Qof gadanaya malaya 4000 ayaa mooto ka bixinaya, waa ninkii aqliga ka bixinaya. Hawada 4000 baawar la gadan karaa, 4000 baawar jooga waa la gadan karaa. 4000 ninkii gadanaya waa baawar halkaasaan dhihi lahaa aniga.
Annaga haddaad darawaliinahay horta niyow, faa'iidana waa rajaynaynaa. Hadda faa'iido kuma qabno, laakiin faa'iido waa rajaynaynaa maadaama ay joogsatay mustaqbalka.
Qiimaha ay joogtay qiimo aad u sarreeya aa ku darsoomay. Kulley annaga qiimaha ku darsoomay wax dhibaata nooma keenaysa.
Iyadoo dhowaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saareen qaraar ka koobnaa shan qodob, kaasi oo ay ku sheegeen in wixii ka bilowda 1da bisha Abriil ee aan soo dhaafnay in la joojin doono, ayaa waxaa qaar ka mid a darawallada wada ama kaxeeya mooto bajaajta oo Risaala TV la hadlay waxa ay sheegeen in uu sare u kacay qiimaha la kala iibsado mootada. Qaar ka mid a oo la hadlay TV-ga Risaala ayaa waxa ay sheegeen in sare u kaca qiimaha halkii uu joogay inta aan la joojin uu hadda ka sare maray, islamarkaana haatan ay faa'iido ku qabaan qiimaha sare u kacay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay rajaynayaan dhowaan in ay sare u qaadaan qiimaha dadka raacaya mootooyinka.
Wallaahi mootada horta markii la dhahay waa la joojiyey, hadda hawada gashay qiimaheeda iyadoo cusub ay maraysaa 4000 ay maraysaa. Marka celiskina iyadoo celisna haddana waa sii kacday, qiimaha sii kacabo, marka cirkay sii gashay. Marka awal markii awal mooto soo degi jirtay waxaa la iibin jiray 3700 iyo 600 la iibin jiray. Hadda 400, 4000 iyo 4000 tagtabo, waxaa ku siyaaday 300 ku siyaaday dheeri ah. Marka magaaladana waa ku badatay, saa'id waaye. Wallahi horta aniga ma ku faraxsan, sababta ah aniga baashan hadda aan wata ciyaala ka biishaa aniga, sababta dad kalena waa macquul inay ciyaal sii biishaan mootay noocaan oo kale ah. Ani noocii oo kale ah waa jiraan dad ka biisho. Wallahi ma isbedela ani aaminsanahay, sababta ah mootooyinka waa ka batirada ka bateen, sababta ah meeshii $1 lagu tegay, meeshii $2 lagu tegay, meeshii hal bar lagu tegay waa isku midkii waaye. Mootada qiimaha le kacmaanaya, isbeddelka maciishada oo la raacayo sidii le waaye. Sababta qof gadanaya malaya 4000 ayaa mooto ka bixinaya, waa ninkii aqliga ka bixinaya. Sababta hawada 4000 baawar la gadan karaa, 4000 baawar jooga waa la gadan karaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa 4000 ninkii gadanaya waa baawar halkaasaan dhihi lahaa aniga.
Wallaahi qiimihii hore, waagii hore waxaa lagu gedi jiray 2700, 3700 lagu gedi jiray. Haddana way soo jabtay, 2700 ayay imaaday. Haddana haddartan 4000 ay ku shareeratay haddana markii golaha wasiirada ay amarka soo saareen lagu joojinayo mootada. Marka taasaa keenaysa sarakac isbeddel inuu ku dhimaado bajaajda. Maya, qiimihii horta lagu raacayay isma bedelin, iska badaayo, waa ka sii hooseeyaa. Shidaalkiina waa nagu kacsan yahay. Hadda dowladdiina lacagay naga rabtaa $15 oo waxaa waaye oo bil walba lagaa rabaa. Hadda buugga hadduu kaa dhaco saddex halkii sanaba waxaa lagaa rabaa $45. Hadda laysankii asagana 3 sano waa 100 iyo 200 meelahaasa lagaa rabaa, 150 inta ugu yar. Wallaahi inta hadda taalaaba maaragta aan muddo dhammaanaynin, laakiin haddii oo ayaan ay sii joogtay ilaa iyo 10-ka sano soo socoto, inta taalla waa nagu filan tahay. Haddii xoogaa ay yaraatana kolley maaragtay qiimaha lagu raacaya noo soo kordhaya.
Horta haddii marba ee la dhahay tikada kama soo degaysa mooto, waa dareemi kartaa qiimaha sare u kacayaa. Qiimaha ay joogtay qiimo aad u sarreeya aa ku darsoomay. Kulley annaga qiimaha ku darsoomay wax dhibaata nooma keenaysa, sababtoo ah waxaa ka weyn dhibaatada jaamka magaalada ee ku haysa mootada. Annaga aadaa iskugu tiro badannay, magaalada way ku taba badatay. In laba qeyb laga kala dhigo oo la kala shaandheeyo oo gelinna kuwa ay shaqeeyaan, gelinna kuwa ay shaqeeyaan, qof walba oo mooto wada way anfacaysaa. Mar dhexdaas ay mootada aad u soo badatay oo dalaba oo labada keenay, waxay gaartay adi 2500, 2700. Hadda ee dowladda ay joojisayna waxay ku dhowdahay 4100. Horta wax qiimo kordhina la dhahayo horta ma imaanayo, sababtoo ah shacabku waa dad iska danyara. Intii ay qutuliyoon oo heli jireen unbay helayaan. Annagana keliya muhiimadda laga leeyahay waxay tahay waddo saafiya oo la maro oo dariiqa in laga helo. Ma ahane wax qiimo oo kordhaya ma jirto. Qiimihii sida dadka loogu qaaday jiray unbaa loogu qaadaya.
Xuseen Maxamed Sagane, Risaala TV, Muqdisho.